U samayn doonaa inama 24-ka saacadood iskala bedelo oo ilaaliya saar shimbiri xitaa ugu fadhiisan.
Waxaa ka dhow geelii reer Caynaansho iyo Faarax iyo Sugulle, geel ma yaallaa?
Kaa lafteeda nida waan kugu soo dhaweynaa. Waxaan ku uri banaanadii Xarxarseed iyo Gaashaamo walkan baan ku leenahay. Madaxaad noo saaratay intuu ninkan xajisa madaxa la saaro ayaan ku saaraynaa.
Si fiican.
Markaa caaqil, waxaan ku leeyahay taalladaasna waa laga bixis. Ninkaan saaxiibkana Maxamed Aadan oo reer Xasan Ciise uu khaldamay, uma qalantid taalla jaajuuriya. Waxaa anagu tayadu waa dahab.
Mee reer Caynaashe? Caynaashe waa landheero, inuu taaladiisa dahab ka dhigayo waan gartay, laakiin geeli Caynaashe balool haraadu kuwa boqorka kusoo dara.
Caaqil, haddii ay geel kaaga dhigantayna
Xagga geelayga haysataa.
Kumanaan kumanaan iyagoo ah weliba gamaankii fardo la socdaan, qoryo la socdaan.
Waa dhantay.
Oo habli la socdaan.
Maasha Allah, haye.
Ayaan guddoonsiinaynaa.
Landheere naclaa shaydaan ku yaal. Magaca Caynaashe bilaash uma bixin. Ku Caynaashe oo ku Sugulle oo ku Xirsi Cismaan.
Markaa caaqil, guul iyo gobonimaan ku googay. Alla cimrigaa ku dherayo. Aniguna waxaan ahay nin darada oo qolan yar qolo yaroo shirkada gaadho wada, haddana had iyo habeen ma fadhiisto.
Maasha Allah.
Taladaadii iyo waanadaadii iyo tubtaad jeexdadan ku toosanay ilaa tayada noqoto.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha inooga dhigo oo dowlad barakaysan ha inooga dhigo.
Waan ku salaamaya, Liibaan.
Dalkii dadka midaysa.
Walaalaheena Habar Jeclana weyn garab taagana garyiga darrada.
Waa sidaa weeye.
Reerka hore sixsaaqana ku daawan mayno.
Sidaa weeye.
Waxaan ku walaalaheena kale oo dhulkanaga Somalilandna ammaan iyo sharaf baynu haynaa iyo soo dhaweyn.
Sidaa weeye, shacbiga reer Somaliland oo dhan waa walaalo.
Shacbiga Somaliland oo dhan. Weliba anigu ra'yigii haddii la weydiiyo, waxaan oran lahaa reerka Gabooye aad ha loo soo dhaweeyo oo xukuumadda hadday soo baxdo aad ha loo soo dhaweyso.
Waxaan filayaa malaha waaba dowladdii koowaad ee wasiir buuxa imika siinaysa. Xisbigana waa xisbigii xildhibaannimada waa usoo saaray. Marka taasina waa qodob, salaano waa la koray.
Weliba waxaan odhan lahaa maxkamadda sarena ha lagu dara odhan lahaa.
Taas lafteeduna waa darajo saddexaad oo waa u qalmaa iyo wax ka badanba.
Oo u qalmaan. Meesha reero badan oo yaala sida Ayuuboo kale iyo laftoodu waa dhiban yihin.
Ayuubna waa coradkii sheekha oo in la saxo weeyaan. Sidoo kale Borama fara badan baa ka jira.
Waxaan rajeynaa in Cabdiraxmaan Ciro waayo aragnimo ku daro, kuwa Boramana si kaliya laaba loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Caynaanshay. Taasi waa taladii Caynaanshay, waa geedkii, waan garanaya, waa tii landheeranimada.
Waayo wal oo salaamaya, Liiban.
Ree Caynaanshana waa kuwa hadda iyagu waa landheere oo meesha fadhiya. Somaliland cadaaladaa la rabaa. Somaliland Borama dhisantaa la rabaa. Somaliland wiilka post graduate-ka isaaka bajaajta wadaa uu isagu cilmigii aqoonta kaga shaqaynayo wasaaradaha iyo caasimadaha la rabaa. Somaliland wadooyinka la isku furaa la rabaa. Somaliland dekadii Saylac la furaa la rabaa, Low iyo Caddo iyo Saylac. Somaliland waxaa la rabaa madaarkii Boorama dib loo furo. Somaliland waxaa la rabaa mida. Somaliland waxaa la rabaa goboladii beeraha ku wanaagsan beeraha la sameeyo, kuwii macdan baadhista macdan baadhista. Somaliland walaalaa, ciidan leh, dhisan, xilku meerta yahay, cadaalad iyo sinaan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada dadkaba looga fuul yeelay oo la noolaaday baynu rabnaa. Waa taa, soo maqlaysaan? Taynu isbedelkaynu doonaynaa waa kaa, maaha Muuse iyo Cirre kala bedel. Kaynu rabnaa waa kaa, kaan anigu u taaganaya dadka burhka u sitaa waa kaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaano, su-aashii su-aal ka duwan baan ku weydiinaya. Ayaa haddaba xanaaqile waa ninkii Samaro Siciide. Su-aashii su-aal ka duwan oo Somaliland aan ku weydiinaya.
De maxaabadii weydiin baan kuri.
Waad maqlaysaa?
Doodeennu waa Somaliland gudaheeda, doodaha banaanada waa la yaabaaba.
Weydiinaya.
Ha.
Su-aashii hore ka bood, Somaliland aan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiiyey, Liibaano, haddii aynu dastuurka furno oo inaguna idinkuna aad ka raysataan, waa markayadii oo Dhulbahantana uu kusoo noqdo arrinkaa talada aan ku siinayo, oo Samaroonno ogol yahay, oo dastuurka aynu furno oo aynu Somaliland aynu ka dayno presidentialka republica oo aynu boqortooyo ka dhigno oo aynu Barkhad Batuun u caleema saarno inuu noqdo boqor, oo buuqan iyo khayradaba ay soo yaraadaan.
Maxaad ka qabtaa?
Waxba. Qofka u horreeya u codeeyaa noqon lahaa. Hadee Barkhad iyo Jaamac iyo Caliba maahe, hadii Gabooyoba la caleema saaro, boqortooyo Gabooyaha meesha laga dhigo, taasaan dee anigu gacanta u taagay.
Oo waxaan iyo buuqa iyo Waxaanoo adnaan dansato.
Shakhsigu dhimanaya. Shakhsigu dhintaa uu gabooyo caafimaad, laakiin reerka Gabooyo la yidhaha in boqortooyada lagu wareejiyo, ninka koowaad gacanta u taagaya.
Waad mahadsantahay haddaba.
Taa waan ogolay, number one baa. Wallahi waa iga run, been maaha. Forever ninka koowaad ee gacanta u taagayaan. $25,000 baan halkan uga guray xildhibaan Gabooya. Xisbiga ogolaaday siiyey jaaniskana waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beeniga maaha. 25-ka ololaha ku galay Barkhadba ninka guray waa aniga. Lacagtii campaignka saddexdii cishay ugu dambeeyey la isbangaraynayay ee cagafta lagu karaystay. Somaydaad maqlaysaan? Dhaqaalaha halkan aan ka guro, kootada waan xidhaa beesha Gabooye intay leedahay, haddii raashin la qaybinayo, haddii dad wax lagu samaynayo. Haddaa maqlaysaa? Aniga shaksiyan kan aad su-aashan i weydiinaysaan, caruuskayga saddexdii casuumadood ee u horreeyey waxaan u geeyey Barkhad, Boqor Iimaan iyo Daakir. Waa darajada iyo maqaamkay beeshu ii joogto ee qaaliga. Doodaa waxaa ku jira dowladan cusub ee iminka imanaysa inaan anigu u doodo ugu yaraan 15 dhalinyaro saaxadda siyaasadda la keeno. Waay Barkhad? Barkhad, Barkhad waa shaksi uu dhiman karaa, uu noolaan karaa, nololii garibo way jirtaa, laakiin jiil cusub oo caqliga iyo maskaxdaba ka dhisan oo u diyaarsan golayaasha baarlamaanka, wasiirada dowladda, saaxadda siyaasadda, culimada, ganacsiga, iqtisaadka, waa in Gabooye helaan oo safka hore la keeno. Maaha kooto. Sooda ma maqlaysaa? Oo musadhariima dhibaan bale. Marka jiilka cusub dadka aaminsan baan opportunityga. Waxyaalahan Soomaaliya ku diideen waxaa ka mid ah marna Abgaal, marna Rashiid, marna Rasaaq. Dadka kale rooti miya? Daawade caawa haddaan afarta xafiisba tago, Abgaal reer la ydhaa baan ugu tegaya. Xafiis walan kaleba Abgaal baan ugu tegaya. Is that make sense? No. Anaa qalooday, waan qalooday. Markii dambaan qolo reer waqooyi daydayda, hodheel Dhulbahantaa baan iska gala. Dhulbahanti baan la sheekaysto, reer waqooyinimo kula sheekaysta. Laakiin Xamar waad qaloonaysaa jani baato. Xilka ugu sarreeya reer waqooyi haystaana waa ra-iisul wasaare. Iminka mid kale ku-xigeen la sameeyey, waa dahays xilka ugu sarreysa. Marka Xamar iyo innaga waxba inooma kala yaalaan. Yaa loo xayeysiinaya? Xamartu waa tiiye. Yaa loo xayeysiinayaa? Xamartu waa tii unukaale reer baale. Aduu Bora baad leedahay, ana Hargeysa aan degan oo leeyahay. Reer waqooyi baynu. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiliibaan, aad iyo aad ku marka hore.
Waan kaa qaada.
Waa Garxaj.
Aad baan kuu salaamay, soo dhow. Yaa.
Doon baan ku.
Hay, nin Garxaj soo reer Gabdoone, soo dhow. Hello. Waa reer Gabdoon bilaa connection ah. Waa lacag jacaylkaasaa ku kalifaya. Prepaidku $1 ku shubanaysaa. Reer Gabdoon, lacag jacaylka inaga daaya, walaalayaal. Haddaa maqlaysaan, caaqilka wuxuu ka dhashay reerka reer Gabdoon. Dadka suuqa uga hantida badan lana waynunay. Prepaidkana kuwa $1 ku shubanaya baynunay. Xisbigana reeraha ugu dhaqaalaha yar baynunay. Marka gacan adeega inaga daaya baasha. Soo maqlaysaan? Intaan reer Gabdoon ku ducaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, ii waran.
Wacalaykum asalaam. Xoolahaanu dhaqnay waa bakhaylnimade. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa anigii Cabdilqaadir Bristol, Cabdiqaadir Maxamed weeye.
Waa qolama?
Waa anigii, waa Xirsi Cismaan kii dee reer Cabdilqaadir Bristol, Xirsi Cismaan.
Waa landheeri yaraayo fariidka haya mujaahidka, soo dhow.
Waa anigii inaadeer adigu caaqil mid quraa raba inaan kuu sheego. Madi maqlasa, inaadeer?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Haa, adigu sheekadan Xamar horta calan yar oo buluug ah oo lala cararo oo la boobiyo oo la dhaho Soomaali waa mid, dowlad may noqonaysaa?
No way.
Aniga dee filinkaa liigu leeya liq qasab ku liq mawaaliba anigu maa waaliba marka filinkaa liqayo.
No way.
It's not fair.
Waa kaade, anigu intaasu baahaya calan yar oo la babinayo oo Soomaali waa mid qiiro Jabaan. War dowlad noqon maase, warniyow, nin walba dhulkiisa ha joogo.
Of course.
Waa kaa, intaasu baa sheegaya. Salaamu calaykum, caaqilna waa ku salaamay leynaa showkiina. Wallahi si fiican baa maanta u wada good.
Thank you.
Kayeenaade.
Kaasi waa Mujaahid Cabdilqaadir oo Fish and Chips Bristol oo dhalinyaradii ku ababtay idaacaddana, isagoo intan ka yar oo xataa Soomaaliga soo lagu adeegay budayna soo gala. Cabdilqaadir 7 years baa u kordhay cimrigiisii. Waa Xirsi Cismaan kamid idaacadda Late Night Showkuna waa barnaamijyada iska furfuran, dee opinionka aragtiya la dhiibanayo. Qoladii Habar Jeclan aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan oo aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haa, soo dhowow.
Waa nin Dhulbahantaa baa kula hadlaya. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Maxay ku salaysan? Somalilander baad?
Su-aashii may ma yihi Khaatumaana.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaydaan ku weydiinayaa, ilaa galabta waxaad kusoo celcelinaysay sidii Dhulbahanta ay fidno wadaan ama ay dagaalka soo gelayaan oo ka Ka dhigato inaad adigu dagaal soo gelayso oo kale aad Garxajis ma ii sheegi kartaa markii horeba dagaalkii goorta Garxajis meeshu dagaalka kaga maqnaa?
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Waar su-aasha noo sheeg. Eeg, waxa waa waalay markaan idin leeyahay helicoptertaa ka luntay. Doorkii horena Habar Jeclo may dagaalamin, Garxajisna ma dagaalamin, Gadabuursina ma dagaalamin, Gabooyana ma dagaalamin. Reer Harti la yidhaahdo iyo maamulkii Somaliland baa islaayey. Haddaa maqlaysaa, Siyaad Barre ma Daarood baanu dagaalanay mise Siyaad Barre 88-kii? Bal hadda inaad waalantahay qof caadi ahay. Xooggii dalka Soomaaliyeed iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa islaayeen goboladii Waqooyi Galbeed. Markii dambena Hawiye isqabsadeen, Majeerteenna way isqabsadeen. Maamulkii Somaliland baa islayseen. Deegaankaygaa tiri iiga baxuu kaaga baxay. Saaka waxaa dul fadhidaa maaha maamul Somaliland, waa qabiil. Qorilugud baa laydhaa meesha, reer baale xagga duldhigay. Haddaad reer u timaado de waa lagaa saarayaa, dhirbaaxa weliba lagaaga saaraya. Haddii ehliyadaadu ku qabsan weydo, dhirbaaxa Qorilugud lagaaga saaraya. Ma lihid, reer baale. Haddaad dhulboobtay waa lagu karbaashayaa, joog baa lagu odhanaya. Haddaad joogsan weydo, reer baale. Qorilugud maabaha baale miyaad waalan yihi? Horyaa xataa waa islaam oo caqliya. Qorilugud reer baale, reer Habar Jeclo laydhaa baale oo degan. Ma farshaad cabtay? Ma caadi miyaanad ahayn? Maxaaba hiil keenay? Reer baale ama Harti soo kaxayso ama Jabaan soo kaxayso ama Jayna soo kaxayso ama Ilaahay u ashkatood, Qorilugud ma helaysid mana lihid. Reer baa degan, geel ka dhici maysid, qof ku dili maysid, ag tegi maysid. Haddaad Ilaahay u ashkatooto, Ilaahay xaqa waa cadaali, alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin, isna waa kusoo eriyaya. Ilaahay u ashkatood, Ilaahay erge iyo ciidan malaa'ika u dirso, bal inaad Qorigul iyo Qorilugud yeelato ma lihid. Intaa maa kugu soo celiyaa? Ma intaasaan caawa dhan idinku celceliyaa? Shalayna intii aad Muuse ka saaraysay adaa lahaa maamul baana is haysateen ciidamada Somaliland oo Ciise leh oo Gadabursi leh oo cid walba leh oo Juuluka leh oo kan leh oo Isaaqaad sheegaysa leh oo Abarjeclaad sheegaysa leh oo cid walba leh oo ina Cambaasho leh oo ina Koora leh oo Warsangeli leh oo Harti leh oo Fiqishini leh. Intaasiba ma joogto. Wasaaradda warfaafinta ina Koorrama kuu fadhiyey waa maamul Somaliland laydhaa. Halkaa waxaa kaala hadlayay oo Hudheel Xamdaan kuu fadhiyey niman Harti oo Dhulbahantaa, Generaalina Cambaashe halkan kuu fadhiyey. Maamul baa is haysateen, qabiilla maaha. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantaad ku dishaye ma yaa kusoo weeraray? Ma Dhulbahantaa ku weeraray? Intaasoo nina Jaamac Siyaadaad ku gowracday habeenkaad kaaraha qaadanaysa, ina Qunje weerartay subax hore ku kalahday. Miyaydan rag Jaamac Siyaada ku dilin oo Somalilander oo calankan u dhimanaya iyo ciidan ma disheenoo ma aasteen? Yaa ku soo weeraray markaa? Yaa ku weeraray? Afar guuto oo Dhulbahantaabaad subax aastaye, yaa ku weeraray? Qabiilkooda Dhulbahantaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaaye oo ina Cambaashana dirqa ku baxsadee. Yaa dilaysa? Yaa se ku dilay? Wax isweydii. Maamul Somaliland uu ahaa.
Uuna dhisan yahay, laakiin waad ka guulaysato, deegaankaaga waad ka saarto, adaad diiday. Ciddaad ka guulaysatay waa Dhulbahantaha hadlaysad aakhira u dirtay. Aan siyaasadda kuu dhigo, ciddaad ka guulaysatay waa afar guuto oo Dhulbahanta oo Jaamac Siyaadood aakhira u dirtay. Ciddaad ka guulaysatay waa ciidamadii maamulka Somaliland qabiil walba lahaa. Saadamaad fahmin? Maanta waa deegaan reer leeyahay, waa qabiil. Soomaali oo dhan baa kula yaabaysaa inaad deegaan reer leeyahay timaado oo aanad adigu lahayn ood soo weerarto. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisaa kula yaabaysaa. Markaa Dhulbahanta inta dib u fadhiisato, shalayna maamul Somaliland ay ishaysateen, saakana Qorilugud qabiil baa is haysataan reer. Haddaad cid soo kaxaysatana waa lagaa joojinaya. Haddaad intiina joogto aatiinna iyagaaba dee kugu filan oo ilaa qiyaamaha jaar ahaydeen. Laakiin Dhulbahante Majeerteen muxuu fasiri kari waayey, oo Puntland loo fasiri kari waayey, oo hartinimadii loo fasiri kari waayey, oo Warsangeli wuxuu fasiri kari waayey? Ayaan aniga laftigaygu inaan qaadka inafti la soo cunay oo Hargeysa kasoo toosoon 57 wanaagsanahay ayaan doonaya in wax fahansiiyo. Marka waa isku daalaynay. Dhulbahantaw iga daaya riwaayadda, waa isku daalaynaa. Haddaad maqlaysaa, Dhulbahantana caadifada iyo kayrada iyo waalidu ka shaqeeya, dadka ummadda kalena caqliyaday ka shaqeysa. War caqligu ha shaqeeyo. Dhulbahanta naga daa waalida abuurto, deegaanada reer baala iskaga tag oo naga daa waalida oo gurigaaga ku noqo. Haddaad ku noqon weydana waayaha kugu celin. Kuwii gurigaaga kuugu yimi sooma waayihii may celinin. Sana maalin walba ciid ha moodin. Waxaa lagu ciidaa owankii carafaa ciid aanu lahayn ninkii jooga. Caradaadii ku noqo, waa intaa. Adna waad ku ciiday.
Liibaan Xuseen.
Salaamu calaykum, waa qolama?
G36, Awlaad Alcaasima.
Maabwaankiiba?
Abwaankii saaxib, waxaan u soo galay laba qodob caawo inaan ku salaamo, waan kaa raagay.
Gabaygaagii waxay igu dambeysay 2018 inaad gabaydo. Xaggeed u baxsata?
Cidhifyada adduunka oo dhan iyo caalamka oo idil baa Alcadaala way taagan. Idaacadda waxaan ahaa ardaydii ku xidhay ee 7da sano la dhamaystay.
2018 baad gabay u tirisay idaacadda Radio Alcadaala. Waan garanayaa sawdka iyo aragtida. Caaqilku waa record.
Aad iyo aad baan u salaamayaa idaacadda iyo taageerayaasheeda.
Gabaygii waaga aad idaacadda u tirisay maxaa ka mid ahaa? Wax ma kasii xasuusataa?
Cidhifyada adduunka oo dhan iyo caalamka oo idilba Alcadaala way taagantao, maaha cidhifuune. Codka shacabka waan jecelahiyo curadka Liiba. Imaka dhakada kama intaasaan kasii garanaya.
Adigaaba the genius ah. Codka shacabka waan jecelahiyo curadka Liibaan. Gabay aada u qiimo badan buu ahaa oo idaacadda Radio Cadaalaan ku furi jirnay waagii bilowga ahayd 2018. Maantana waxaa laga joogaa 7 years. Ilmihii maalintaa dhashay maanta waa 7 jir. Mucjiso, fantastic. Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa kaa qaaday, waan kaa qaaday Liibaan. Waa kugu taageersanay, waa kula soconaa, warkaagu nama dhaafo, waa kugu xidhanahay. Hay-adda waxaad naga gaadhsiisaa dee inaana caawa heega.
Waa sidaa, doorashada 10 habeen baa inoo hadhay, inoo dadaala. Waayo khadka ka yara googay baan umalaynaya abwaanka, laakiin markiiba waan garta idaacaddu taageerayaasheeda
Liban.
Dadkeedana way taqaanaa. 2018 soo xasuustay ninkaasi ka waran. Calaykum asalaam.
Halo Liban.
Haa, ku maqlaya.
Waa ku salaamay, waa Ciid Warsame oo nin Samrona.
Haye, soo dhow.
Su-aashan qaba waxa weeye dee maaragtay Liban, waxa tidhi Qurulugud wax iskale maaragtay beesha Isaaq baa iskale, waa sax. Beesha Isaaq haddii iminka idinku aad wadani tihiin oo meeshaa qabsataan oo dee haddii codkaba dee laydin siiyo meesha aad qabsataan, diyaar ma u tihiin inaad dhulkiina ku ekaataan ood intiina maamulataan ood isku kalsoonaataan? Intaa diyaar ma u tihiin?
Qabiilna laga baryi maayo inuu dhulkiisa dhaafo. Haddaad weydiinayso maamulka Somalilandna, Saylici taa weydii, isagaa madaxweyne ku-xigeen oo weliba deegaanka kasoo jeeda.
Maya, anigu kuwa ima xisaabsan, kuwa aniga ay xisaabinin.
Hadda ayaa ku xisaabsan? Ma qabiilada ku xisaabsan iyo caaqilada? Stupid. Weliga qofka caqli xun kaana ma arag. Wuxuu ku leeyahay aniga hay xisaabinin madaxweynihii, haddana waxay weydiinaya dadkii maamulka haystay iyo qaabkay ka yeelayaan. Waa laba shay bay kala yihiin. Isaaq dhul Dhulbahanta leeyahay inuu qabsado waa xaaraan, waa mamnuuc. Haddaad fahmaysaa taliska Somaliland haddayna korro weydii, anaad weydiinaysa wax Dhulbahanta ka yeelaya, isagaa wasiire cirana siyaasaddu ka leeyahay maamulka Somaliland iyo dastuurka u dhaaranaya damoy wadahadal baa malaa buugga ugu qoran inay wada hadlayaan isaga iyo deegaamadaas. Taa markaana weydiinin, laakiin qabiilada Isaaqu inay deegaanadooda fadhiyaan waa qasab, waa waajib, layska bari maayo. Kuwada Gadabuursano deegaankooda fadhiyaan, wixii ummadda ka dhexeeya iyo maamula iyo ciddii xukuntana dee waa siyaasad baa la yidhahtaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, caaqil.
Haa.
Baa soo galay markii dee reerka dee aad baad ugu socotay, ardaagu waa reerka keliya alla waxsiiye ku jira reer.
Ma reer Gabdoon?
Aad iyo aad aad.
Ha, laakiin de waa ardaaga, waa ardaayada ugu yara dhaqaalaha bixiyey xisbiga.
Haddana alla xagga cagacanta ka hawaare.
Dee alla wax wuu siiyey, sakadii xataa xisbiga ku dara miyay garan waayeen? Bakhaaradii, ganacsigii, ganacsatadii, qurba joogtii, diba joogtii, guda joogtii, sakada un bakhaarka, sakadii bakhaarada xataa kusoo dara xisbiga.
Waa si wanaagsan.
Aad baan ku salaamaysa dhow.
Kolley anna inaan laba ereyun aan ahaan usoo galay, ma garanaysaa? Haddaad ii ogolaato weeye.
Waay, ku maqlayaa, soo dhow, soo dhow, ku soco landheer.
Kolley 10 cisho kadib dee Somaliland waa cusub. Yaano kulli caaqilku, yaano kulli caaqilku, yaano kulli caaqilku. Yaano kulli caaqilku, yaano kulli caaqilku. Sabaysaad ku wareejisay.
Ha, isagaan passwordkii waaba iga sugaya, waan siiyey passwordkii.
Caafiya, caafiya. Way noo kala dhanta markaa. Way caaqil, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaad. Idaacadda Sabaystaa ku haray mucaaradku isagaa soo siiyey. Waxaan filayaa qolooyinkiina su-aalaha waan idin wada siiyey, laakiin sidaba inta badan su-aalaha stupidity-ga waan nacabay. Marka qof su-aal weydiinayo inuu su-aal logic ay weydiiyo, dee waxna waa qabiil baa la weydiiyaa, waxna maamuladaa la weydiiya. Somaliland maxay ka qabtaa aragtida? Qabiilku muxuu ka qabaa aragtida? Jufadaas maxay ka qabtaa aragtida? Waxyaalaha in la isa saar saaro waa dhaqan silan, meel ay ka shaqaysaana dunida ma jirto. Hallo, hallo, hallo. Haye, soo dhow.
Waa caaqil.
Haye.
Caaqil, saddex qodob oo soo koray meesha.
Haye, waa qolama?
Waa Almuse Ismaaciiliya.
G36 Muse Ismaaciil, soo dhow.
Saddex qodob baan caaqil soo koray.
Haye.
Mid waa ka dambeynaya.
Ku dhaqso.
Labana waa dardaaran iyo bogaadin.
Haye.
Horta caaqil, waxaan kugu bogaadinayaa inaad qayb ka ahaatid in xildhibaankii ugu koowaad
Ugu horeeyey Gabooye inay yeelan inaad qayb ka noqoto, weli qaybta ugu weyn ee dhaqaalaha inaad u ururisay.
Ha, beesha Gabooye, sax.
Waxaan kugula dardaaraya oo aan ku leeyahay Cirana kala hadal kuna sii dardaaran, waana kii ballan qaaday, yidhi wasiirka ugu horeeyaan ballan qaaday oo Gabooye nimanka wasiirkana loogu daro.
Aduma Gabooyaa tahay mise Muse Ismaaciil? Howel, maxaad igu tiri?
Muuse Ismaaciil baan ahay, laakiin dee nimankaas ayaan la rabaa wasiirka.
Odaygaa ballan qaada, insha Allah way helayaan.
Ha, insha Allah. Taana caaqil ha lagu daro. Caaqil, dhibaato kalena waa jirta, arrin yaroo kalena waa jirta.
Haye, maxay tahay? Soo dhow.
Nimankii dagas dagaska dadkii albaabadii ku qaraacayeen kowdha.
Ma Cergaabo Sabarco?
May, Hargeysa.
Haye.
Hargeysa.
Haye.
Weliba daamiheeniba aada u wareegayaan, caaqil. Arrintaana dadka laga bogaadiyo, laga warhay.
Insha Allahu tacala, warkaas maanta way soo gaadhay inay dareys iyo xidhxidhnaayeen oo kaadha weydiinayeen. Saddexdaa qodob waa important. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Landheere Muse Ismaaciil.
Waxa mid kaftana waa ku darayayo dee nimanka tababaro si mucaarad loo noqoyo, si loo doodiyo, sii bar nimanka idaacadduna ku wareeji, idaacad cusubna u samee.
Tanaaba ku filan, tababarna 7dii sano ay haystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sabayste iyo kooxdiisii.
7 maahee, waa 30, 30, 30, 30, 30. Meel ay ka hadlaan iyo meel ay ka doodaan u samee nimanka, waa nimanka tababar.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointiga kaleer.
Ay caaqilaadeed baan ku salaamay.
Waa 5 sano. Aad iyo aad baan dhammaantiin baydin waa salaamaya barnaamijkeeni Late Night Show. Waan uga mahad celinayaa beelweynta Habar Jeclo sidii qiimaha lahayd ee dee ay marxabeynta lahayd ee iigu soo dhaweeyeen deegaanadooda. Qoladii geela iyaguna saaka maanta ay soo siisay, iyagana waan uga mahad celinaya aragtida. Intii ka qayb qaadatay barnaamijka, jufadii hoose, caaqilka hoose localka oo ahaa G36, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waan uga mahad celinayaa beelweyntii Sacad Muuse guud ahaan Habar Awal, intii iyaguna caaqilnimada musharaxnimadiisa qayb ka noqotay, Sinjiga Samaroon Siciid iyo sideed degada Buursiyo, Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo xadaaradii Adalan Baayar baan uga mahad celinayaa intoodii saxdahayd ee barnaamijka ka qayb qaadatay iyo intii dee islahayd carqaladeeya caaqilkaba barnaamijka ka khalkhaliya. Qolooyinkii Hartiyeed iyaguna kasoo wada hadlayay barnaamijkan uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, dee macna Allah iyo aragti turban. Muxuu ahaa Late Night Showguna? Barnaamijku waa barnaamij flexible, dadweynaha furan. Haddaad aragto barnaamijka titleka Late Night Show, waa barnaamijka xilliga dambe. Markaasaan dadweyne ugu loon baynu taa dee runtii aynu aragtida u dhignaa. Dhulbahantana waxaynu leenahay nabadayna deeqda idinka iyo annagaba. Beesha Soolamadow ee ciidamada Hartiyeed oo dhan la duldhigay, dee ceeb bay tahay marka koowaad in intaasoo gawaadhiya oo intii Somaliland ka tagtay iyo intuu Harti meesha isugu keenay iyo Dhulbahantoo dhammaystiran iyo Soolamadow isdul fadhiya, dee waa dhaqan aan sax ahayn. In weliba haddana mee inta kasoo tallowdaan xadkiinii aa u timaadaan maatiyo shacabna, taasina waa dhaqan aan sax ahayn. Marka nabadgelyadu annagoo quraata maahe, waa idiin dan. Nabadan markaa idinku baaqaynaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Good night.